Mid baan ku sheegay horta, SNM isku taariikh ma nihin. Anagu waxa weeye waxa ma wadaagno taariikh, ma wadaagno abadan. SNM 91-kii waxa u taqaanaa markuu dalku xoroobay, annaguna waxaan naqaanaa markii dalku burburay. Ummaddan kala simanahay taa adduunka dhan. Haddaad kolkaad Laascaanood gaadho ama Sool gaadho, wixii adduunka dambeeya o dhan wuxuu yaqaanaa 91-kii, iyo caalamku waxay yaqaanaa 91-kii markii Soomaaliya burburtay. Markii Soomaaliya xorowday uma yaqaanaan iyagu. Halkan waxaa looga yaqaanaa markii dalka lagu soo noqday 91-kii. Annaguna waxaan naqaanaa markii dalka laga qaxay. Waxaa halkan looga yaqaanaa markii muxuu ahaa dalka xoroobay. Waxaan inay xor ahayd oo ay weligeed Soomaaliya xor ahayd oo xorowday 60-kii, iyo annagaa dee maanta loo dabaaldegayo maalintii xorowday la leeyahay 26-kii bay ahayd. Marka horta taariikh isku mida ma aha. Ilmaha Boorama kaasaa loo sheegaa, waxaa la yidhaha 60-kii baan xorownay, 26-kii Juun bay ahayd. Muxuu ahaa gumeysigaa saas. Waxa weeye Soomaaliya xorriyad bay wada raadinaysay, mid bay ahayd, sidan ay ahayd baa loo sheegaa. Halkanna 91-kii baan iyo 18-kii May baan xorownay, gumaysi bayna haystay. Markaasa gumaysiga magac loo sheegay la garan waayaa. Marka ma koonfur baa lagu sheegaa, ma Soomaaliya lagu sheegaa, ma maxay baa lagu sheegaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Sidaynu ka warqabno, asbuucan waxaa lagu magacaabaa asbuuca xorriyadda ama xuska 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo ah waktigii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Soomaaliya guud ahaanba dabaaldeg iyo xus ballaadhan ayaa ka socda goob kasta, degmo kasta iyo meel kasta oo qof Soomaaliya intaba uu ku abtirsado. Waxaanse jecel lahay barnaamijka maanta waa uu ka duwan yahay. Waxa marti noo ah mid ka mida imaamada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, gaar ahaan masjidka lagu magacaabo Alnuur, waa Sheekh Maxamed Aadam Ilaye. Sheekh Maxamed, marka hore soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waan dhowahay, aad baanan ugu mahadsan tahay adiga iyo Sky TV ba muxuu ahaa muqaabalada iyo fursadda inaynu ismaqallo, iswareysano aad isisay. Waan dhowahay.
Waayahay Sheekh Maxamed, telefishinka adaa la soo xidhiidhay warbixino fara badan, maadaama mid ka mid aad tahay imaamada masjidka gobol ka mid a dalka Maraykanka. Muddo ayaad Soomaaliya ka soo maqnayd, hase yeeshee hadda adiga oo yaaban ayaad soo noqotay. Warbixin ayaad jeceshahay inaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdal iyo dadka gobollada waqooyi ee Somaliland intaba inaad naga siiso. Bal marka hore soo dhowow, Sheekh Maxamed.
Waan dhowahay walaalka Faysal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay adiga iyo muxuu Sky TV ba. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaynu ismaqalno. TV-gan marar badan baan la xidhiidhnaa oon aan muxuu ahaa yani waan la soconnaa, waan taabacnaa barnaamijyadaada iyo howlahaaga, sida aad u jeceshahay inaad gobolkii waxa ka socdaa iyo dalkii waxa ka socda aad had iyo goor dadka wargeliso. Aad baad ugu mahadsan tahay. Martiqaadkaad martiqaad inaad baad ugu mahadsan tahay. Si guud horta waxa weeye sidaad sheegtay dee bilowga ku bilowday, waxaynu ku jirraa maalmihii xafladaha xuska munaasabadihii xorriyadda mandiqada Soomaalida oo dhan. Yani kuma eka keliya waqooyiga, kuma eka koonfurta, kuma eka Soomaali guud, Jabuuti baa ku jirta. Dhammaan waxa weeye way isku dhadhawaayeen waqtiyadan ay ahayn. Yani waxa 26-ka, 27-ka iyo 1-da Luuliyo inahaasay inta badan xusku ka dhacaa. Marka inta waa isku soo begma way jirtay, waana jirtay in la xusayey oo dee waad arkaysay in xusas ka dhacayeen dhulkii aynu ka nimidnay lagu xusayo taa. Laakiin waxa yani la yaabka lahaa waxay ahayd in ay ka duwanayd siyaabihii waagii hore loo xusi jiray. Waxa weeye xusku wuxuu ahaan jiray mid dee yani hadafka uu leeyahay iyo waxa dadka loo sheegay laga midaysan yahay. Maanta waxaan waxyaalaha ku qosleen la yaabay waxa ka mid ahayd yani 26-kii Juun ba waxa laga xusayey gobolladii uu ka dhacay waqooyiga. Markaasaa Laascaanood iyo Hargeysa laga kala xusayey. Yani waxaad moodaysay laba wadan, laba meelood aan weligood taariikh wadaagin sida ay leeyihiin ayaad moodaysay. Waxa weeye mid waliba waxaad arkaysay inuu zaawiyad gooniya ama angle gooniya ka eegayo 26-kii Juun oo maalin keliya ahayd, dhacdo keliya lahayd, taariikh keliya lahayd, yani shay keliya ahayd ayaa mid waliba dhinac ka eegayay. Hargeysa waxa weeye dee hadalladoodii dadkii meesha waan dhegaystay muxuuha ka hadlayo, waxa yani dagaal baa lagu jiray. 2 maalmood baa la iswaafajinayay, maalin 28-ka May la yidhaha iyo maalin 26-ka Juun la yidhaha, tee aabbaa, tee hooyaa, midkaa ta kale dhashay.
18-ka May baad ujeedaa?
18-ka May yaa saas waxaan taariikhda saas adigu kulle wax hawl naga dambeysay wey ayaa la iswaafajinayey. Marka halka Laascaanoodna waxa weeye si ka duwan oo maxay wadeen. Marka waxa uu soo kordhay waa kala duwanaanshahaasi, yani sida loo xusayo, laakiin xafladuhu waa kuwii, waa maalmihii gumaysigu ka baxay dalkeenu uu ka baxay dalka. Dee waana ka wada dhacday waddanka, saad ogtahay. Jabuuti hadda u dambeysay oo maantana de waxaynu joognaa in waddanka intiisa kale ay ka dhacayso 1-dii Luuliyo la joogo. Halkan xataa aan joogno iyo dibadaha iyo gudaha intaba waa laga xusayaa. Waana dee arrin yani waxa waa munaasabad ciid maaha oo dee ciid diiniya maaha, laakiin waa munaasabad wadaniya oo in dadka la baro oo dad da'yartii aan waqtigaa war ka haynin iyo siday wax u dhaceen aan war ka haynin in la baro oo la xusuusiyo loo sheego waxay ahaayeen waa arrin muhiima.
Waayo Sheekh Maxamed, dabcan waxaa fursad ku suuragal ku noqotay xataa 18 May oo hadda aad 28-kii May aad ku khaladay ayaad joogtay magaalada Boorama iyo shacabkii dhinaca kale qaarkood ay u dabaaldegayeen. Waxaad hadda hadal qaaday 26-kii Juun. Bal dareenka dadka reer Awdal iyo 18-ka May oo aad adigu goobjoog u ahayd, maxaad nala wadaagi kartaa?
Waan joogay sanadkan xuska, si aad sheegayso waan joogay. Waxaan tegey bishii Rabadaan baan tegey xuska 18-ka May waan joogay. Yani waxa arrinan yani gariib ay ahayd. Horta waxaa meesha ka muuqday ismuujin baa ka muuqatay. Xus ma ahayn de sidii la yaqaanay dadku ay kusoo baxayeen doorashadooda iyo hawshooda. Waxaad moodaysay meel la doonayo in lagu shaabadeeyo, la yidhaahdo Boorama xusku uu ka dhacay, si fiican buu uga dhacay hawsha. Marka waxaa ka wada howlgelayay yani waxa weeye maamulka meesha jooga, dad la adeegsanayo, dad la keenay. Waxaan xusuustaa maalinta maalmaha ay socotay, yani intaasoo cisho ka hor ayaa waxa weeye intaasoo basasa laga keenaya dadka Burco iyo maxay laga keenayo, Boorama lagu sii qabanayo, si diyaargarow lagu jirayo. Waana dareemaysa inay qadiyaddu ka weyn tahay in 18 May la xusayo, way qadiyaddu tahay in la muujinayo.
Muhiimaddu waa in shacairka 18-ka May la yidhaahdo Boorama si fiican baa looga xusay.
Sidaasay ahayd topical. Markaasaa waxaa dhacayso yani aan arkayay dadkuna inaanay waxaasi qadiyadda usoo jeedin oo aanay danka xataa aad u necab yihiin. Ficlan waxaan dareemayay wadooyinka calama lagu xidhayo, calamada waxa yani calamo waxay ahayd dee min wadada ilaa wadada kale laisku casarka marka la xidho habeenka dhammaan dadka waxa ka dejinaya carruuraha iyo dadka ka dejinaya oo ka daadinaya. In badan baan yani xataa sawiran war xidh waxay dadku samaynayaan. Waan weydiiyey dhalinyartii, carruurtii, yani waxaad ka dareemaysa inay nahay kuwan kalena waa ay soo gelinka dambe ayay ku xidhayeen. Waxaa kasii darayd yani lacagta lagu xidhaya howlaha dadka laga qaadayay. Hadda waxaan document waxaan soo qaxay waraaqihii loo qoray, muxuu ahaa, bangiyada ama shirkadaha ama howlaha bank kasta waxa lagu qoray 1500 oo laleeyahay waxaad kaga qayb qaadanaysaa soo bixi, muxuu ahaa, waxaad kaga qayb qaadanaysaa xafladda 18-ka May. Dukaamada laga qaaday, howlaha laga qaaday, yani tu qasabay ahayd oo dadka lagu Boorama lagu muujinaya inay baashi tahay tu dadku ay jeclaysanayeen may ahayn.
Aad iyo Sheekh Maxamed, sidoo kale waxaad dabcan aad u soo kuur gashay, aad soo indhaindhaysay laba arrimood ay saaran oo dhinaca ganacsiga oo dadku qaarkood waxay aaminsan yihiin maanta in gobolkii Awdal iyo deegaanadaasi galbeedku ay badhaadheen, runtii barwaaqo iyo ay ku jiraan, ganacsigooda cirka uu marayo, hoteelada caalamkeenu arkayna laga furay gobolka Awdal ilaa aakhirihi, waxbarashadana ay heer ka gaadheen. Bal labadaasna adoo soo koobaya nala wadaag.
Bismillah. Horta walaalow, muxuu ahaa, shaki kuma jiro in dee dhulkii aan aad dhismo badan uu soo kordhay oo magaaladani magaaladii ahayn weynaatay, yani wax dhismayaal badan soo kordhayn, shaki kuma jiro. Laakiin de wax dadku qabsadeen maaha. Horta kow waxa meesha ka maqan wax dowlad la yidhaahdo hawlaheedu way ka maqan yihiin. Servicekii ay dowladda qaban jirtay, muxuu ahaa, ama iskuulla hadday jiraan, iskuulladu waa iskuulla dad dhisteen oo barayfada oo dadku samaysteen. Jaamacad haddii jiraan, waa jaamacad dadku samaysteen. Ganacsi hadduu jiro, muxuu ahaa, waa yani marka ganacsiga horta meeshaan kusoo arkay ganacsi waddankuba waa la wada cabanayo. Horta dhibaato badan baa waddanka ka jirtay. Waxay dadku u aaneynayeen nidaamkii maamule dee maamulkan hadda jire ka horreeyey oo dee nidaam iska jabhadaysna ahaa. Nidaamkan hore nidaam SNM buu ahaa oo jabhaddii SNM ay meesha haysato oo fikradda lagu waday iyo sida ay u socdaan iyo hadalkooda iyo habdhaqankooduba nidaamka haysan buu ahaa Muuse Bixi iyo dowladdiisii, oo yani waxay ahayd aad u marka dhaqaalahana aad bay ula dagaalamaysay, gaar ahaan dee waxa weeye Boorama iyadu ka fog, dekadna aan lahayn, madaar aan lahayn, muxuu ahaa, adeegyadii wadooyin aan lahayn, hal wadaa magaalada Oo ay dadku ku dhisteen, xoog ku dhisteen, oo Hargeysa u baxdo oo iyaduna raf oo jajabtay ayaa magaalada ku taalla. Markaan dadka weydiiyeen kuwa bal ka warrama, waxay dhahdeen halkaa wadaan leenaho canshuurtana laga qaadaa sii marta, halkaa wadda canshuurta sii martaa ayaa magaalada ka baxdo. Marka magaalada meel wadda uga baxdo oo kale muxuu ahaa ma jirto. Haddaad moodaysay inay ololahii ku galeen doorashada, waddooyin baan dhisaynaa oo tuu Baki u baxday iyo tuu xagga Waraqa u baxday iyo maxay baan dhisaynaa, laakiin uun qadiyad olole ahayd oo wax ka socday ma jiraan. Marka dhaqaalaha horta waddanku waa la wada cabanayu liitay, oo dee magaaladii Hargeysa caasimadda ahayd baaba meheradaheegii, hadday hoteella ahayd, hadday dukaamo ahayd, hadday maxay ahayd, wada xidhmeen. Tabora manada way kasii xag jirtaaba. Shirkadaan weydiiyo, waxaan ku yidhi maxaad uga furan leedihiin wakiil wakaalado halkan? Oo waxay yidhahdeen yani bisha saddexaad ma gaadho Boorama wixii laga furay ee hawshaas way iska xidhantaa, waa meel dagaalo badan yaalla maaha. Dadku way iska dhibaataysnaayeen. Waxaan dareemayey oon bulshada markaan dhex kacay dareemayey in meesha dee hantigoosi weliba aad u fool xun oo qudhun ka jiro oo fool xun, yani dhinac walba markaad eegto, yani wax weeye.
Cunaqabatayn gaara saaran oo aan ka baxsan gobolada Somaliland oo kale.
Horta an gobollo aan tegeyba way yar yihiin, oo markaan waddanka tegana Boorama ma dhaafo. Hargeysa haddaan tago waxaan ku tegaa si naadir aan ku tegaa, waayo socodkaa dee dan igeysayna ma jirto, shaqaalena kama yihi. Waxaan u tagaa meesha waxa weeye inaan dana yaroo gaara kasoo qabsado dhulkayga, markaa ma socsocdo. Laakiin kolley waddanka waxaa ka muuqday dee waa meel aan dekad lahayn oo aan airport lahayn oo aan isku socodkii waddankuna dee iska joogsadaybo sidii dagaalkii barigu dhacay. Yani waxa weeyaan cid kasta cabanaysa. Tagsiilaha markaad weydiiso wuxuu kuleeyahay maalmihii waddanku dee waa nooleen, laakiin hadda nolol ma jirto. Ka wax iibiya wuxuu kuleeyahay waxay ahaan jirtay, laakiin hadda ma jirto. Yani wuxuu dagaalkaa bariga ka dhacay wuxuu u saameeyey iyo socodka kala joogsaday si aad waddanka u saameeyey. Dadka baahi badan baa haysay, dhibaato badan baa ka jirtay dhinac walba, dhaqaale la'aan baa jirtay. Tiyo marka horeba dee wax meel loo shaqo tagaya jirin oo aanay shaqa dowladeed ma taalo, shaqa muxuu ahaa hay-adeed ma jiraan, oo hay-adahoo dhan iyo waxoo dhan waa centralization xaddaafaa jiro, Hargeysa lagu koobaa, shay ma jiro. Muxuu ahaa Hargeysana cid tagtayna wax kama soo hesho hadduuna dee qof wasiir ama qof maxaa saas yaana jirin, iyaduna cid ay usoo galataa ma jirto. Waxaan xataa shaqaalaha cunaqabtayn goon waxaad dareemaysaa in lagu hayo wax u joogay. Kolkay wasaaradii dee sanadka soo magacaaban inta yaray shaqaale ku darsanaysa soo samaysato, gobolka Awdal waa meesha meelaha ugu liitaa, waxba lagama daro. Haddii lagu darana shanta ay wasaaraddu soo kordhisato, yani ninka wasiirka ahi laba kamidu Boorama ku soo qortaaba. Waxaan joogay waxaa la yidhi intaasoo boqoloo macallin baa la samaynaya, waxa kaga jiray wax yar bay ahaayeen Boorama kaga jiray. Waxaan xusuustaa maxkamadaha ayaa waxaa lasoo qoray maalmahan joogay sanadkii hore, weliba kan maaha kii hore, 70 qof oo xeer ilaalin iyo maxay iyo yaa la samaynaya baa la yidhi. Gudoomiyaha maxkamaddu magacaabay 70kii, 10 baa la siiyey ree muxuu ahaa Awdal la siiyaa la yidhi. 10kii afar buu kusoo darsaday Ciise Muuse oo Berbera laga keeno Boorama lagu qoray, oo 10 cisho kadibna la bedelayay. Waa qoranta, waa warqadiin waa hayaa hataa liiska. Yani marka shaqa ma jirto, hawl ma jirto. Waxaad dareemaysaa qofka u kuur galaana dareemi karaa hawshaa. Waxa weeyaan hooyooyinka guryaha joogaan weydiinan bal ka waran, waxay ku leedahay shan baan dhalay, mid baan iskuulka qur-aanka geeyaay oo qur-aanka ii dhigta, midna iskuulkaan
Aad iyo waaye Sheekh Maxamed, odayga raalli aan kaa dhex galo. Dhinaca shaqa la'aanta iyo dhalinyarta ayaad hadda ka hadashay. Dhinaca waxbarashada dabcan waxaynu ogeyn, saad sheegtay adiguba, gobolku dekedna male, airportna male shaqaynaya. Dekeda iyo airport waxa uu ahaa jaamacadaha gobolka ka dhisan oo dadkii deegaanada ku xeeran, matalan Boorama iyo hareeraheeda ee ka imanayay ama Kilinka Shanaad ama gobolada bariga ka imanayay, kuwaasina dagaaladii ayaa saameeyey. Maxay dadku ku nool yihiin markaa? Manhajka waxbarashase maxaa dadka la baraa? Bal hoos aynu dhaadhacno.
Ustaad Faysal, horta waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Manhajka horta jaamacadaha iyo runtii kormeer guud oo kuma samaynin, oo intaan soo maray ma tegin, muxuu ahaa gooni gooni ulama kulmin, waayo berigaa hore, beri dhowr sano ka hor waan tegi jiray. Markaan tago carruur baa ii dhigan jirtay, laakiin hadda maadaama wax carruur ii dhiganayn ma tegin iskuullada. Laakiin waan tegey oo iskuullada aad baan usoo marmaray. Iskuulladu inta badan waa wada private. Manhajka loo dhigaa waa manhaj kii daynu naqaanee, muxuu ahaa faafreebka lahaa ee la hagaajiyey ee saxnaaye howlaha ma aha. Waa manhaj si qasaba lagu oo weliba wasiir malaha waxaan u malaynayaa waa reer Boorama ahaa lagu yidhi, oo xoogun wasaaradaha kale hore, wasiirada hore dhan way ka gabadeen, dee wax lagu marsiiyey ma garanayaa saxeexay. Manhajka haddaad soo qaado, yani manhajka iskuullada dhigay manhaj ummad loo dhiga maaha saan arkayay. Kow horta wada qaldanaa oo pageka aad akhridaba Waxa weeye tobanaal qalad baad ka arkayso madbaciya. Taa ka sokow, manhaj Soomaaliyeedba ma ahayn. Waxa haddii social la dhigayo, socialku waxaad moodaa in Africa, Koonfur Africa loo dhigayo, Zulu iyo maxay iyo hawliya baa ku jiray. Taariikh haddii la dhigayo, taarikh 91 ka bilaabanto, SNM oo Somaliland la yidhahdo, SNM baa loo dhigayay, oo runtii dad taarikh waxaan wadaagnaba yani ummadanta. Marka manhaj cajabiye horta ma ahayn, manhajku aad u liitu ahaa.
Taariikhda ummadda aan kaa dhex galo, taariikhda
Taa waxaa kasii daran, yani waxaa ku haysatayba qandaraas ku haysatay, waxaad moodaa in jamciye hay'ad yaroo dee naasnuujin waxay tahay mooyaane yaa daabacadiisaba ku haysataa oo heema maxay, yani waxa ma ahayn manhaj dowladeed, ma arag, ma soo arag meesha.
Marka waxaad leedahay manhajkaasi waxa uu gebi ahaanba uu ka marnaa taariikhda guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Tusaalaha sayidkii oo kale, marka dagaaladii laga hadlayo, xornimo doonadii, raggii Soomaaliya usoo halgamay oo kale, ma waxay kusoo koobnayd SNM baa u badnaa saad ka dhigayso, iyadoo dadka reer Awdal xadaarad iyo taariikh ka fog ay leeyihiin oo ku habboon inay ubadkooda baraan?
Horta de waa maadada, maadooyinka la xidhiidha cilmiga bulshada ee taariikhda iyo muxuu ahaa howlahaasa waxaas ay soo galayaan oo ay ahayd ficlan saasayna ahayd. Waayo waxa weeyaan taariikhda waad ogtahay, ninkii dhulka qabsadaa jabhad baa meesha qabsato, jabhad baa haysata. Horta waxa weyn waa dowlad baan nahayd iyo howlahan wax iska qadiyada iska xakarsiya jabhada sanama la yidhaha haysata. Jabhadaasi inay dee taariikhdeedii qorato oo ay dadka u dhigto aad bay u jeclayd, muddo u suuragali lahayd, laakiin wasiirkaasaa saxiixo oo socodsiiyey. Marka manhajka la dhigaya, manhajka wuxuu iska ahaa taariikh aan taariikh saxa oo bulshada, weliba bulshooyinkii dee aan iyagu sanamaysnayn in loo dhiga aanay iyo carruurta in la baraa marnaba aanan jeclaysan. Waayo dee eeg, mid baan ku sheegay, horta SNM isku taariikh ma nihin anagu. Waxa weeye waxa ma wadaagno taariikh, ma wadaagno abadan. SNM 91-kii waxa u taqaanaa markuu dalku xoroobay, annaguna waxaan naqaanaa markii dalku burburay. Ummaddan kala simanahay taa adduunka dhan haddaad kolkaad Laascaanood gaadho ama Sool gaadho, wixii adduunka dambeeya o dhan wuxuu yaqaanaa 91-kii, iyo caalamku waxay yaqaanaa 91-kii markii Soomaaliya burburtay. Markii Soomaaliya xorowday uma yaqaanaan iyagu. Halkan waxaa looga yaqaanaa markii dalka lagu soo noqday 91-kii. Annaguna waxaan naqaanaa markii dalka laga kaxay. Waxaa halkan looga yaqaanaa markii muxuu ahaa dalka xoroobay. Waxaan inay xor ahayd oo ay weligeed Soomaaliya xor ahayd oo xorowday 60-kii, iyo annagaa dee maanta loo dabaaldegayo maalintii xorowday la leeyahay 26-kii bay ahayd. Marka horta taariikh isku mida ma aha. Ilmaha Boorama kaasaa loo sheegaa, waxaa la yidhaha 60-kii baan xorownay, 26-kii Juun bay ahayd, muxuu ahaa gumeysigaa saas. Waxa weeye Soomaaliya xorriyad bay wada raadinaysay, mid bay ahayd, sidan ay ahayd baa loo sheegaa. Halkanna 91-kii baan iyo 18-kii May baan xorownay, gumaysi bayna haystay. Markaasa gumaysiga magac loo sheegay la garan waayaa. Marka ma Koonfur baa lagu sheegaa, ma Soomaaliya lagu sheegaa, ma maxay baa lagu sheegaa? Marka taariikh noocaasa horta yaa u taariikh ahayd manhajkaan arkayay. Manhajkuna sidiisaba wuxuu ahaa manhaj aan runtii u baahan dib u eegis iyo faafreeb.
Waxaynu ogeyn tabliiqii siyaasiga oo Professor Samatar iyo, Allah naxariista, Cali Khaliif Galaydh ay ka dhaadhicinayeen, isla markaana ay ku qancinayeen dadka ku abtirsada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco in 18-ka May ay in 26-ka Juun ay dhashay 18-ka May, oo miisaanka ama kafadda kala saaraya uu yahay 26-kii Juun. Laakiinse arrinkaasi waa laga diiday. Cali Khaliifna sidaasi isagoo aaminsan mowqifkaas ayuu ku gudgalay. Qadiyadda 18-ka May miyaa la odhan karaa way ka miisaan weyn tahay 26-ka Juun?
Wax qarano wax laska barbar dhigo maaha hawshaasi. Waxa weye 18-ka May waa qadiyad xaafadaysan weeye. 18-ka May mid la wadaaga maaha. 18-ka May yani waxa weeye mid ay Sanaag leedahay maaha, mid Sool leedahay maaha, mid Awal leedahay maaha. Haddii laga sheekeynayo dad soo dagaalamay iyo SNM, waxa weeye eeg, SNM ani Boora maynu joognay, adna waad joogtay, waan garanaya. Aniga imay dagaalamin bo SNM, waa ila dagaalantay SNM. Waxa weeye ani dhiiggii may daadin, dhiiggayga daadisay SNM. Anu ma dirsanin oo ii dagaalan oo xoro maan odhan, waayo xor baan ahaa, waddan aan ikhtiyaarkayga ugu biiray Soomaaliya ugu biiray maahane dee aan midaysnaynba. Qadiyadan xataa ku biiristu waa been, waa arrin la sameeyo weeye. War taariikhdu tii aynu naqaanay weeye. Laga soo bilaabo waxa weeyaan markii xorriyad doonku bilaabmay oo sayidkii u dagaalamay meesha iyo kadib dadkii ugu horreeyay xorriyad raadiyaan ahayn. Soomaalinimaan ku raadinayna, waqooyi iyo bari midna kumaynaan raadinayn oo sayidku mu raadinay. 900 buu bilaabay, 21-kiina waa laga gulay, isagii baa la jebiyey. Kadib haddana markii muxuu dagaalkii laba koowaad labaad ee adduunku dhammaaday, Ururadii xorriyadoonkaa bilaabmay, SYL waa bilaabantay, kuwa kala bilaabmay. Soomaalina un baa la raadinayay. Marna ma jirin tu waqooyi iyo tu koonfur iyo wax la kala raadinayay ma jirin. Waa la isku biiray iyo hawlahani wax jira maaha. Kowdaa la isku biiray iyo maxaa la isku biiray iyo war intaanay kowduna iman, 26-ka Juunna iman, ayay baarlamaanku sii qaybsanaa, maamulku sii qaybsanaa. Cigaal iyo ay tegayeen Muqdisho oo laga sheekeynayay sida hawsha loo bilaabayo hawlahan. Toddobiya yaa la tegayay, 57-kii. Waxa weeye shirarka Afrika laga qabanayo, 50-kii la qabanayay, hawlahan la qabanayay, Soomaaliya midaa la raadinayay oo lalahaa Soomaali weyn waa in muxuu ahaa xorriyaddeeda la siiyaa. Oo shucuubtii Afrika la odhan jiray Akra ku shiraysay, Gaana ku shiraysay, Tunisia ku shiraysay, qadiyadda Soomaaliya ka shiraysay. Ma ilahay waqooyigana gooni siiya, kana gooni siiya. Waxay lahayd Soomaaliya waa in xuduud anthropologiga waafaqsan oo dadka Soomaalida ee afkooda hadlaa ay ka midaysan yihiin la siiyaa. Taasayna dadkuna wada halgamayeen. Waa jirtay in dee mid meel uu Talyaanigu joogay, meel Ingiriisku joogay, oo labadooduba inay ka baxayaan ay go'aansadeen. Laakiin intaanay ka bixin ayaa inay waddanku mid keliya yahay oo calan keliya leeyahay oo kaan buluuga ah Afrika keliya sameeyey leeyahay in laga sii heshiiyey. Marka kii un baana laga taagay. Marka horta waxaan isku beeridda iyo howlahani waxa isku beeray waxay ahayd dadkii maamulka qabanaya isku tegey, laakiin midnimadu horeyna waa u jirtay, dadkuna way ka
Sheekh Maxamed, madaxda reer Somaliland waxay ku dhow yihiin inay dacwad Qaramada Midoobey u gudbiyaan oo ay leeyihiin ama ay ku dacwoonayaan in calanka maanta buluuga iyo kursiga Qaramada Midoobay ay Somaliland ay xaq u lahayd, ayagu ay xorriyadii ka hor qaateen 26-kii Juun, koonfurtan ay qaadatay 1-dii Julaay. Dacwadda noocaasa iyo aragtida noocaasa oo Waran Cadde iyo rag badan oo siyaasiyiin reer Somaliland iyo Faysal Caloore ay aaminsan yihiin, maxaa kaaga baxay?
Horta kolley waxa weeye dee kolkaad wax raadinayso xadhigii kaste ku aad waad qabsan kartaa, istilaafa xub caaran ha noqday waad qabsanaysaa. Waxa weeye taariikhtu hadda la sameynaya maaha. Soomaaliyana waxa weeye koonfurintii soo duushay waqooyiga xoog kuma qabsan, xoog kontinenta midda kuma qabsan. Kala go'an ay doonayaan iyo ictiraafkan ay doonayaan iyo hawshan la raadinayayna halkay taale lagama raadinayo. Waa cudurkii markuu fardaha kaa gala dameeraha laga gubayo wey arrintan iminka Somaliland ka socotaa. War kala go' Muqdisho yaallaa. Waxa weeye dowladda aad ka go'ayso inaad la hadasho, la heshiiso, wax ku heshiisaan oo aad muxuu ahaa afti dadka in laga qaado hataa aad noqotay wax lagu heshiiyo oo taasi ay ogolaato weeye. Meeshan meel aan dowladd aan xataa sida gobollada kale haddana ay u midoobi lahaayeen. Maanta NFD baa uga dhow inay ka go'do Kenya, ka go'da uga dhow waqooyigu inuu koonfur ka go'o. Waayo NFD markay lagu darayay Kenya, tiyo dadku ay ka doodeen oo afti laga qaaday oo Qaramada Midoobay afti usoo dirtay oo aftidii la ictimaaday, ayaa waxaa si qalada Ingiriisku ugu daray muxuu ahaa Kenya oo yidhi waxaan siinaynaa muxuu ahaa xorriyad daakhiliya, waddankana waxa weeyaan yani si confederal u dhow ayay ugu jirayaan ee ma aha kama mid ahayn. Kolka dambena waa laga tuuray oo waa laga qaaday. Saasay ahayd Eritrea. Kolkii dambena ay xorriyaddeeda heshiis ku heshay. Laakiin waqooyigu ma jirin dowlad waxa weeye dowlad ku biirtay oo ama xiriir ma jirin, dad midaysanoo gumaysiga la wada dagaalamayo naga bax lahaayo markuu ka baxayna caalamkoodii taagtay bay ahayd. Marka uma filayo, waxaan uun ila tahay hawshaasi in xadhka la qabsado oo dee la raadinayo waxa weeye, laakiin kala go' Muqdisho yaallaa.
Waay, si kale haddaanu dhigno, calanka laga taagay 26-kii Juun 1960-kii magaalada Hargeysa, calanka buluuga ayuu ahaa dabcan miya?
Calanka buluuga oo 54-kii la sameeyey oo 56-kiina laga taagay Muqdisho ayuunbaa waxa weeyaan 26-kii Juunna laga taagay Hargeysa laga taagay. Calan kaloo labaad iyo howlahan ma jirin. Xataa 18-ka Meye la sheegay kan barabaraha lama taagine. Waan xusuustaa, waan joogay meesha ku cadoo calaamad lahaayo 18-ka Mey ay sameeyeen 18-ka Mey. Marka calanku waa qadiyadiisa soo badbedeshay, soo bedeshay, ilaa kana inay sii bedeshaa waxba ahayn. Marka calanka la taagay ee midka keliya ah ee kuwa labaadna aanu ilaa hadda jirin, ilaa iyo la helayo oo dee ictiraaf uu caalamka waafaqsan uu imanayo, waa kaa buluuga ah ee weliba quruxda badan, waxa weeye muxuu ahaa xidigta leh kaa weeye.
Waaye dadka doodaha baraha bulshada ama goobaha la isugu yimaado odhaahdooda ay leedahay baarlamaan baanu lahayn, duqey baanu lahayn, xornimadii si rasmi aan uga qaadanay, 37 dal oo Israa'iil ay ku jirto ayaana aqoonsaday, xorriyaddii waktigaa naga luntay ayaanu dib ula soo noqonaynaa. Maxaad ka leedahay?
Horta qadiyadda doonista dadku waxa weeye waa qadiyadda Cidna cid ma horjoogsan karto, qofku dooni karaa wuxuu doonayo. Laakiin taariikhda la sheegaya ee laleeyahay dad baan aqoonsaday iyo calan baan geynay oo muxuu ahaa aan qaadnay baan la tagnay calan kale oo waddan kale oo calan kale hawlo jira maaha. Baarlamaanku waxa weeye waqooyigu 33-ka la doortay, xagga kalena 90-ka ahaa, wax lagu heshiis ahaa bay ahayd baarlamaan. Laakiin muxuu ahaa dowladda la yidhaahdo Somaliland oo Qaramada Midoobay kamid ah oo dowladda aqoonsadeen oo hawshaan ma ahayn qadiyadan. Shucuubta maadaama shacabku siyaasad male, shacabku siyaasadda waa loo sameeyaa, dad inay siyaasadda u sameeyaan doonayaan sidan inagu sameeyaan rabaa. Laakiin hawsha dhabta ah ee taariikhda ahi waxay ahayd in Soomaaliya mida la raadinayay. Waxa weeye kotakii muxuu ahaa xorriyadda koonfurta loo ogolaaday markii Talyaanigu uu yani xulafadii jabtay uu ku biiray, wadamadii Talyaanigu haystay oo dhan baa in loo taliyo la doonay. Talyaaniguna wuxuu qabsaday 40-kii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea buu qabsaday. Markii dagaalkii labaad adduunka lagu jabiyeyna, wixii waxaa la yidhi wixii uu Talyaanigu dhulkii uu ka jabay maxaan ka yeelaa? Waxaa loo xil saaray shan wadan oo la yidhi ka tala keenaan, waa Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigii dee laga guulaystay, inay ka war keenaan. Iyadoo tii lagu wado saddex wadan ba inay u taliyaan la doonayo, ayuu Ingiriisku isagu soo celiyey boqorkii Xabashida ee Talyaanigu eriyey ee Xayle Salaase, uuna aqoonsaday dowladdeediina uu ku soo celiyey, bal dhulkii Soomaalidu in siiyey Ingiriisku, isagoo ka xuma oo ka cadhaysan in waxa weeyaan isaga in loo dhiibi doonayo wixii Talyaanigu ka tegay oo dhan. Waxa weeye laakiin hadallo badan iyo shirar badan kadib oo ay Qaramada Midoobay markii 48-kii loo bandhigay arrintii Soomaalida, waxa weeye kontonkii waxay noqotay in la yidhaahdo hala siiyo wisaayad iyo muxuu ahaa hala siiyo xorriyaddoodii, kadibna dabal Soomaalida ahbaa koonfurtii 10 sano ha loo diyaariyo, muxuu ahaa midnimo ha loo diyaariyo, 10-kaa sanana Talyaanigu ha sii hayo, saddex wadanaha ku dul ilaaliyaan. Waxa weeyaan arrinta waqooyigana dee intaa ballanqaad iyo hawli iyo wuxuu ku jiray iyo meermeerin, laakiin waxaa la raadinayay hawshaa socotay oo dhan waxay ahayd Soomaali mida ee ma ahayn Soomaali kala socota. Calanku mid buu ahaa wax lagu doonayey, laakiin maamulka qaybsigiisa weeye baarlamaanka lagu sheegaya. Maamulkana 90 xaggaa la siiyey iyo 33 waqooyiga ayaa lasii sameeyey inta aanay Talyaaniguna meesha ka bixin, Ingiriiskuna ka bixin. Markay ka baxeenna waa la isku daray. Marka dad unbaa isku tegay mooyaane, laakiin midnimada iyo wax wada raadinta iyo calanka iyo taariikhda iyo hawshu mid bay ahayd.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, waqtigoodna haleelay awgeed intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.